Dhamaysti kama yeelayna, laakiin buugka soo socdaan ku qoraynaa, been dambe kama yeelayno. Noofembar maalintay dhacdo, Maxamed Abi xisaab buu la taaganya, lacag baan ka sanaya codkooga oo dad waxa maaha weligood baa iska ciyaarayaan. Maxay yihiin? Ummad maaha, waan ka iibsanaya, waan waxaynaya. Dad noocaasa inaad tihiin anugu ma haystate. Dad codkooda la iibsan kara matid. Codkeenna waxaa lagu iibsan karaa xaqiina in layna siiyo. Wallaahi haddoo Muuse xaqa Awdal ka soo qaadaan kuwa joogay, waa dhisayna, annaga dhisayna, cara ka soo qaadeen kama yeelayna, laakiin buugka soo socdaan ku qoraynaa, been dambe kama yeelayno. Buuggan maantaan ayaan rabaa in lagu qoro.
Maxaa alternative ood haysaa marka?
Alternative-kan ayaa waxa weeyaan, anu raggaanu wada hadalneen dee ka tirsanahay xeradaan ku jiro ee wax wadaleen.
Xeradan ku jiro ee raggaa aan wax wada leenahay, meesha dowladi ma taalo. Waxa weye waa tuugo isku wada tagtay kuna heshiisay. Dadkii baa batay dee. Hadda waxa weye waa la wada qaylinaya. Waxaa loo wada qaylinaya waxa weeye waa ogtay.
Qoraal bay soo saareen, heshiiskii bay ku qoran tahay Awdal xaqeega 20 jirsatay iyo dooda 20 jirsatay. Qof kasta waa akhristay, waa la daweynaya, waana laga wada hadlaya, waana la shaqaynaya. Imikana si wixii Awdal ay rabtay baa
Sidaa loo hadlayo Soomaalida oo dhan baa saas u wada hadashay moogta. Ada qofkii aan ogeyn Siyaad Barre saas u hadli jiray. Qof walba waa afku xoogle.
Qoraynaa, qoraalkeeda ku jirna, waanu hordhigaynaa.
Laakiin
Waxaanu iskugu yeedhaynaa ikaadi iliidka dadkaasaan iskugu yeedhaynaa, musharaxaanu iskugu yeedhaynaa, guddoomiyaashooda iskugu yeedhaynaa, raggaan isku dee aragteen lafa wayna dhegaysteen, way qoreen. Iyagana waxaan leeyahay, run baan ku sheegaya, waxa aad qorteen ee saxeexnay maalintii dhowtoole maaha been, maaha meel kaga kac, maaha ciyaar, maaha inaan Muuse ku ridayno. Waxa ayagii waan doonaynaa beritoole.
Wadani buu la hadlayaa, wuxuu leeyahay waxa aan qoranay waxaan Muuse kursiga uga ridaynayna maahay, waa waxaan inagu rabno, reer Awdalna xaq ay u leeyihiin. After November ma laga yaabaa in hadalba la maqli waayo? Ka filo.
Noofembar maalintay dhacdo, Maxamed Abi xisaab buu la taaganya. Maxaan la taaganahay? Xisaab. Cabdiraxmaan Xaa Cabdilaahi iyo Maxamed Cali oo Cabdi, musharax madaxweyne ku-xigeen, Awdala kay dhigaan baan eegaya, inay dalka dastuurka furaan baan eegaya. Hadday ka dhabayn waayaan, gaariga waa lagu istaaraya saaxib, waana kama dambaystii.
Ha. Haddii la istaaro, ma annagaa wax ku weyneyno shacaba mise xildhibaanada wax ku weyneeyo? Ani ma garanayo. Xildhibaanada 4,000 oo doolar qaata yaa iyo golaha guurtida iyo odayaasha iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo xildhibaanada, waxaasoo dhan soo lacagtoodii yaa keenay? Annaga maxaa naga baaba'ay as muwaadin? Wax fara badan ma baaba'ayaan.
Waana ma sii kala lolan doono de sanu kala loolna kala lolmayno.
Waa in la kala jaraa.
Waxaan hadda galaynaa qaybtii ugu dambeysay ee fadhigeena. Somaliland markaad si guud u eegto, waxa aan dareensanahay inaad golayaasha siyaasadda lagu shiilo macluumaad aada u fiican ka hayso. Somaliland maxaa ka khaldan?
Baada way dhegeysta, arrinkan waa arrin muhiim u ah jiritaanka Somaliland. Dad fara badan caadifad baa qaadi doontaa, dad fara badanna waxa weeye si kale ay u arki doonaan.
Somaliland waxaa ka khaldan, rag baa doonaya inay aragtidii jabhad aan aragti wanaagsan lahayn ay maad aragtay la timiday in dalka lagu hogaamiyo. Jabhad SNM la idhahdo waxaa ka khaldan ogeyn waa ka weyn. SNM waxay waxtar lahayd iyo dhibaato waxay lahayd waxaa la dhamaystiray 1993 baan kala dhignay. Dal baa la dhisay, Jamhuuriyadda Somaliland oo dimuqraadiga.
Waa muwaadin dhaba halkan wada suu hadlaya fiiriya. Haddaan caadifad aanan ka hadlaynin, waa muwaadin dhaba siduu hadli lahaa wey. Waddan baynu wada dhisanay, waa maxay caadifadahan aad la imanaysaan?
Haddii dalkii la dhisay ee dastuurka ku qoran ee Boorama lagu dhisay lagu dhaqmo, Somaliland siday uga ifaysa Geeska Afrika uga sii ifaysaa oo uga sii nuuraysaa oo uga qurux badnaanaysaa. Haddii laakiin la doono in jabhadnimadii lagu celiyo, habeen dhowtolo xararkii rag iliid ka mid a waddanka oo madaxda waddan ka mid a oo leh SNM ninka diidaa Somaliland buu diiday, annagaa diidnay SNM. We don't care about SNM.
We don't care.
Ma nihin ka mid, ma nihin, ma jeclin. Bale aniga dadka
Waxqabad baan u baahannahay annaga. Maxaa naga gala SNM? Ya daawooyinka dhaca waddanka kusoo deyaysaan, maxaa naga gala SNM? Suuliyadii aad dhulka uga qodaysaan aad si weji u sameynaynin oo biyihii dhulka laga soo saaray, maxaa naga gala SNM ee carruurta yar ku dhimanayso oo gooryaan ku dhacayo? Sokorta Dhacday ee naloo keenayo aan cidnaba naga eegin, maxaa naga gala SNM? SNM-ta caadiga ahayd meesha ma joogto. Golaha guurtida iyo xildhibaanada iyo baarlamaanka cid SNM ah kuma jirto. SNM-ta dhabta ahayd qaarna waa waasheen, qaarna waa dhinteen. Meeshan waxaa ku jira dad gaadhiga gadaal haystay baa shirka hadda maanta noo fadhiya. SNM ma joogto meesha. In runta laisku sheegaa fiican moogta. SNM meesha ma joogto. Ya hadhaagii baa shirka fadhiya. Sidii caadada ahayd halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa in la sii daayaa, xoriyadiisana la siiyaa muwaadinka iyo xildhibaanka aan aadka u jeclahay, Maxamed Abiib. Ilaahay ha ku barakeeyo. Qaar baa naga dhiman la, laakiin waxay u eg tahay inay soo dhow dhowdahay geeridoodii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.